Guddiyadii Subeer Awal ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Hoodaale iyo Dan iyo Duco oo kala kaashaystay qabaxdoodiina intay iska qaateen, xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirana u noqday afhayeen ama dee sidaa ugu raxleeyey. Wixii Garaadhaadi ka dhacay maalintii ciiddii oo aan maalmahanba ka yara meermeerayay aynu isla yaro eegno, falanqayn yaroo kooban aan ka dhiibanay. Bal eeg horta.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii.
Haddaannu nahay Dan iyo Duco iyo Hoodaale, waxaannu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Mar labaad.
Madaxweyne, maanta waxaanu leenahay Habar Awal kuuma kala maqnee, xanay hadh.
Okay, ninkaa u dambeeyey Cadami, waxaa jirtay qolada Wadaniba mar waxay soo adeegsanayeen Cabdimaalik, markaa dugsigii Abaarsuu aad wax uga sheego caayayo dee saas. Maruu hadlayay Cadami wuxuu aad si kulul uga adluu tilmaamay in ninkaa dee xoog la iskaga qabto. Cabdiraxmaan Cirro xilligaa wuxuu kula socday in la fadeexadeeyo iskuulka iyo reerka iyo qolada intaba. Okay, haddaba bal maxaa sababay? Aynu si caadi u dul istaagno. Horta qoladii Subeer Awal waxaa lagu heshiiyey in la burburiyo, la kala baabi'iyo, la iska hor keeno, dabadeedna laga dhigo in la xukumo. Waxaana lala doonaya qolada la yidhaha Subeer Awal inay dowladda taageeraan, halkana lagu yidhaahdo Habar Jeclaa idin dooran weyday oo idin xumaysay, idinkuna ka aarsado, Cabdiraxmaan Ciro taageera, odayaashooda iyo dhaqankooga iyo guruubna wax loo dhiidhiibo, xisbigoodii iyo wixiina la yidhaahdo ina Kaahinow ka aglaalaad, Habar Jeclana xagganay tahay, sidaa iskaga baxleeya. Hadhowna xukuumaddu ninka ay doonto ay baarlamaanka keento oo beesha Subeer Awal baarlamaan adag oo ay leedahay oo kasoo jeedo danaha reerkoogii deegaanadooda ka shaqeeya aanay soo bixin. Taa markaa waxay ku bixinaysaa xukuumaddu lacag aad u fara badan, qandaraasay qaadatay in la burburiyo. Dhanka kalena waxaa laga wadaa barnaamij hoose oo lagaga saarayo shaqaalaha dowladda, meelaha ay ka shaqeeyaan muhiimka, hay'adaha, waxaasoo dhan lagaga sifaynayo si hoos loogu dhigo. Waayo haddaba intaa halkaa tagtay Suldaan Xasan waynu garananaa dee isagu mar horuu ka mid noqday xisbiga Wadani. Nimankan kale ee Qaalib iyo ninkan kale Cadami iyo odayaashan kale ee Subeer Awale meesha jooga, iyaga kumaynaan ogeyn qayb kamidii Wadani bay taageersanayd oo waan arkay odayaal fara badan oo xilligii u taageeri jiray. Laakiin maxaa sababay xilligan? Xilligan horta waxa weeye kaashkoogiina way iska qaateen odayaashu, xukuumaddana ha mucaaridina lagu yidhi, booq iyo qaylo ma karano, aqoonsi baanu keennay, inaga daa. Waa saxe, xukuumaddu ma ka daynaysaa? Inamadii yaryaraa waad arkaysaa, hablihii waxaa lagu gurayaa jeelasha, inamadii waxaa loogu gurayaa jeelasha, balaayo dhan waxaa lagu gurayaa jeelasha, waxaasoo dhan. Okay, haddaba Cabdiraxmaan Cirro maxaa loo soo kiciyey xilligan? Aan ku fahansiiyo haddii aanad ogeyn. In Cali Daarood iyo Buurmadow baa kulmay. Waxay ka baqayaan in Buurmadow iyo gruubkan Muuse Biixi iyo xaggana ay kulmaan, dabadeedna jeegaan halkan lagu sameeyo oo halkan loo guuro. Taabay ka baqayaan. Marka waxay yidhaahdeen waa in horta la kala jebiya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, laba loo kala qaybiyo. Sacad Muuse lagu yidhaahdo Ciise Muusow, Sacad Muuse waxay la qaylinayaan, waxay ka xun yihiin kuraastaad haysateen, wasiirkii arrimaha gudaha, booliskii, taliyihii booliska, wasiirkii xanaanada xoolaha, guddoomiyihii maxkamadda sare, huuhaa, waxyaabaha dartood bay ka xun yihiinoo Sacad Muuse idinkayba day idiin jeedaan. Qodobkaasaa lagu celcelinaya, kolba dhalinyaro loo soo dhiibay, laakiin Ciise Muuse way iska garteen. Okay, haddana waxaa la yidhi arrin kale, waa in la burburiyaa odayaashooda, ganacsatadooda gacanta lagu dhigo, dabeedna afartan meesha ka qaylqaylinaya social mediahana way iska dhammaanoo maalinba midbaa iska soo hooban. Okay, Cabdiraxmaan Cirro meeshii buu iska soo istaago, wuxuu yihi guddiyada Hoodaale iyo Dan iyo Duca inaan la soo ciida maantoon halkaa uga imaadoon Garaan Haadi imaadan doonay. Waa sax, ma xumo, waa tolkaa, waa niman reer Sheekh Isxaaq, waa niman reer Somaliland, waa niman muwaadiniin, waa dad aan weliba kuu mucaaridin waddankaa la jeclo badan. Maanta waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro hadduu Muuse Biixi guulaysan lahaa teeramka labaad oo ictiraafkaasi Israa'iil ka soo qaadi lahaa, ina Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisa iyo ciddiisa iyo wixiisuba aanay taageereen. Taa waa la hubaa.
Laakiin sidii MOU-ga loolama dhaqmin Cabdiraxmaan, lagamana hor iman aqoonsi inanteerada ka hadashayna waa tii dee adigoyd wixii gaadhay. Markaynu taa ka nimaadno, inamadii yaraa maxaa lagu haystaa darajooyinka lahaa? Iminka inamada okay, iskabanjeeri waa la soo daayey, inankii kale waa la soo daayey, inantiina waa la soo daayey. Inamada kale maxaa lagu haystaa? Okay, waxa lagu haystaa kuu sheego. Horta inamadaas darajo ciidan oo tabay leeyihin, taabar fiicanna way leeyihin, aqoon fara badanoo sirdoonkaana way leeyihin. Waxaa la doonaya haddii maxkamad la saaro, automatically waxa uga baxaya waxa loo yaqaana darajada, way waayaan, shicib caadiya noqonayaan ama waxay noqonayaan qof shaqaala. Si markaa loo burburiyo, maalinba inin darajo lahaa laga saaro, darajada ciidamada hoos looga dhigo, dad badan darajooyinka la siiyo, xaggana laga gumaado, xaggan hoostana laga soo wado. Haddaba Dan iyo Duciyahooda ale guddidoodii maadaama ay fashilmeen ay xukuumaddii raaceen, waxaa loo baahayay Subeer Awal shir guud intuu yeesho inuu guddi cusub doorto, uu dhiig cusub ku shubo. Waayo guddida laysma ogeyn siyaasadda inay iyagu soo qaadaan ma aha, dee siyaasadda way soo sahaminayaan. Ee guddida Hoodaale iyo guddida Dan iyo Duco, siyaasiga xukuumadda ku jira iyo ka mucaaridka labadaba way eegayaan, danta reerku halkii ay ku jirtana way eegayaan. Oo kolkuu Muuse Biixi ama nin Subeer Awali uu xukuumadda joogo, dadka waxaa lagu qancinayaa dee dantiinu waxay ku jirtaa dowladdii oo innagaa haysana. Markay mucaarid yihiinna, dee mucaaridadii waxa laga doonayay maanta inay Dan iyo Duco doonaan iyo Hoodaale inay iyagu dhexdooda samaystaan guddi wada jira, in xisbiga Kulmiye la doono, inay reerku xisbi yeeshaan, in la isku soo jiido. Maanta waxaan doonaynay odayaasha xisbiyada day ku kala jiraan, Muuse Bixiyo Samaalay laysku keeno, odayaashii oo dhan laysku keeno, shir la qabto, Dan iyo Ducana ay soo qabanqaabisa, Ciise Muuse kuwan Hoodaalana ay isku soo qabanqaabiyaan, la isku keeno reerkii oo dhammaystiran. Dabadeedna la yidhaahdo waxaynu samaysananaa shir guud. Shirkaasi dabadeedna wixii ka soo baxa in xisbigii la doono, salaadiinta inay heshiisiyaan, waxaasoo dhan. Laakiin inay u raxleeyaan dhinaca Ciro maanta oo yidhaahdaan salaam baanu kaaga sidnaa, reerkuma ciidan baa halkan sacabka ilig waryaa wax alle iyo wixii Muuse Biixi u cadhoonayay dowladdii hore iyo maxay iyo kan kale ayaa halkaa cadhadii ku ururay. Dan iyo Duco wax la yidhahyo ku hadli karaana ma jiro, Hoodaala waxay ku hadli karaana ma jirto. Af Subeer Awal, Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo Baha, maxay tahay, Baha Muuse toono ay jiraan ma jirto. Ilmaadeerayaalow, Subeer Awal waa inuu tashado, waa inuu ka tashado nimankan, waa in shir la qabto, waa in la isku yimaado, waa in dhalinyarada la iska xidhxidhiya laga hadlo, waa in xukuumadda la iska xidhxidhiya laga hadlo, waa in mashaariicda laga hadlo, waa in dadkii la laayay laga hadlo, waa in waxan maalin walba dhacay lagala hadlo. Ma jiro mid intuu halkaas soo istaagay yidhi Dan iyo Ducaan nahay iyo Hoodaale, maxaad ugu talagashay gobolkii Gabiley? Gobolkii Gabiley ee aad tiri gobolnimadan siinaya meeya? Cabdiraxmaan ona taabsii markaasuu ku taageeraya reerkii. Cabdiraxmaan gobolnimada Gabiley ha ansixiyo, waanu taageeranaa. Cabdiraxmaan dhallinyarada xidhxidhka ha ka daayo, waa laba. Cabdiraxmaan mashaariicda iyo qandaraasyada sida tooskaa looga wareejinaya iyo burburintan iyo hoostan iyo waxan ka hooseeya ee khadarkan iyo waxan ha bedelo oo dad xukuumadda qancin kara iyo dadkoogaba ha keeno. Cidna ma diidana, xukuumaddu waa xukuumaddoodii. Marnaba la odhan maayo hablihiina qaaqaawan iyo kanaa maxay iyo hudheeladiina gubanaa iyo huhaa iyo waxaan la akhriyi maayo. Mar walba si gobonnimo leh sidii uu u hadli jiray xisbigii Wadani loo hadli maayo. Dalka iyagaa Subeer Awal uga lexe jeclo badan Wadani, iyagay xoolahoogii xiniyahoogiiba ku maqan yihiin. Laakiin maanta dee raxlayn mayno oo guulwadayn maynee, waxaynu u baahannahay arrin cad oo lagu kala tago oo wax laysla ogyahay oo xukuumadda waxqabadoo toosoo la yaqaano. Laakiin maxay too cidi kaama harsan adeer, abka Subeer Awal kuma hadli kartaan. Runta haddii laydiin sheego, Subeer Awal waxa weeye waa mucaarid, xisbiga Kulmiyana way soo dhacsanayaan, iyagaa sidaa noqota. Qofkii doona ha qabto, ama Samaale ha qabto ama Muuse ama ciddii doonta ha qabto, taas waa another topic. Laakiin inay xisbi yeeshaan, dowlad la noqdo, mucaarid la noqdo, meel la istaagaa loo baahan yahay. Niic looma baahna iyo maxay tahay kala jejebin iyo odayaal afka inta loo buuxiyo waxay doonaan yeelanaya. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.